Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isagu waxa uu toddobaadkan magacaabis ku bilaabay ama magacaabay xilal waaweyn oo markaasi muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa ka mid ah agaasimayaal isagu markaas uu u magacaabay madaxtooyada qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale aan idhaahdo ergeyo gaara oo markaasi uu arrimo kala duwan qaarna u magacaabay, qaarna la rajaynayo in maalmaha inagu soo aadan loo magacaabi doono meelo kala duwan. Sidoo kale hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa shalay golaha wasiirada ee xilgaadhsiintu waxa ay u magacaabeen ama ay soo jeediyeen in loo magacaabo xubin ama aan idhaahdo xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dariiqa hadda uu ku bilaabay dowlad dhiska Soomaaliya inaysan wax badan ka duwanayn kii uu horay 4 sano ugu soo maamulay wadanka Soomaaliya. Arrimahaasi bal ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac. Jaamac, soo dhow, jumco wanaagsan.
Maasha Allah.
Haye, xaal ka war?
Ilaahay deeqiye.
Waa soo jumcaysatay.
Maasha Allah.
Way, bal waxaa iiga warantaa Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibka horta u damjiyada ka tirsan sooma?
Maya, anigu kooxna ma ihi.
Way, bal waxaad ii sheegtaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la doortay mar labaad, qaabkan hadda uu ku bilaabay isagoon ra-iisul wasaarihii weli soo dhisin ayaa waxa uu magacaabay ilaa wax 10 xil ku dhow. Bal arrintan say u socotaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuuro, marka la fiiriyo dee hadda waa bilow waxa socda, tallaabooyinka hadda la qaadahayo oo dhan waa bilow, waana bilow wanaagsan oo marka aad fiiriso waxaa kuu soo baxaya xoogaa yididiilo iyo in tallaabooyin maaragtay to muhiim ah hadda ay dowladdu qaadayso. Marka la fiiriyo xilalka la magacaabayo intooda badan ama 99% waa xilal, maxaan ku idhaahdaa, to gaara weeyaan. Ma aha yacni xilalkii siyaasadeed ma aha, waa xilal maaragtay to hab maamul oo madaxtooyada iyo nawaaxigeeda uun intooda badan ku kooban. Kuwaasina waxa weeyaan ma aha inta badan xilalka siyaasadeed ee Soomaalidu ay qaab beeleedka ay ku qaybsato ama ay wax ku wadaagto inta badan ma aha. Marka tallaabooyinka hadda bilowga ah waxay iigu muuqdaan aniga bilow wanaagsan. Khaladaad iyo maaragtay dee dhinacyo maaragtay laga istaagi karana way jiraan oo dee markaad rabto inaad samayso xoogaa diidmo ah ama mucaaradad ama dhaliil markaad samaysa, iyada dhinaceedaad ka istaagaysaa oo dhan laga istaagay leedahay. Laakiin ilaa iyo hadda waxa muuqdaahi waa wax soo dhoweyn mudan weeyaan ilaa iyo xad.
Muxuu yahay waxa soo dhaweynta mudan?
Wax badan magacaabista dee xubnaha hadda uu magacaabay oo ay ka mid yihiin maamulka madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxa la magacaabay waa un maamulkeedii.
Ikaadi.
Ee ma aha wax kale.
Maamulkii madaxtooyada la magacaabay inta ugu badan waxaa leeyahay markii hal nin oo maaragtay dhinacan Koonfur Galbeed kasoo jeeda laga yimaado, inta kale waa Xasan bay ka agdhow yihiin. Waxaa jirta iyadana oo waxaasba kasii daran, ra-iisul wasaarihii weli lama dhisin oo madaxweynuhu muusan soo magacaabin. Iyadoon taas la gaadhin, golihii wasiirada si toosa usii shaqaynaya kale ee horey usii joogay. Xasanna waxaa laleeyahay waxa uu u muuqdaa in isaga oo aan xukuumad soo dhisin, xukuumadda xilgaarsiinteeda sii jirtay inuu kusii shaqaysto oo buundooyin aada u fara badan uu kaga sii gudbo. Arrintaasay kula muuqataa?
Ma iyada hal way jirtaa. Madaxweynuhu markii horta ololaha uu ku jiray bas baan wataa buu yidhi, soo ma hayn?
Bas mise tareen?
Maya, bas baan wataa buu yidhi. Baskii waxaa ka dhigay Rooble.
Tareen buu ugu bedelay.
War tareen baan meesha keennay, markab baan soo xidhnay, tareenkii baskii intaa iska daysa tareen soo qaado oo kaalay tareenka markabka ku gedinaya buu yidhi. Sidii horta tii loo filahayey madaxweynuhu waa markaan dhinaca dhaliisha fiirina, ma ogtahay, markaan dhinaca dhaliisha fiirina wey, madaxweynuhu xaajiye 50 buu soo qaatay, 13 qof oo hiraaba qaada.
Ya.
Xaajiye 50, adoo xaajiye 50 weligaa ma raacday?
Sheekh Xuseen maxaa la dhahaa?
Ya soo hada garan intaas.
Xaaji 50.
Intaa nabar xaq darra Allah uga dhiga madaxweyne. Xaajiye 50 buu soo qaatay madaxweynuhu. Uu maxaan ku idhahdaa ta 13 qof qaada. Tii buu ku horbaakimay markabkii. Markabkii weli waa raran yahay.
13 qof yuu kala soo degay. Marka waan rajaynaynaa xaajiyadan intii meesha uu ku geyn karay waa ku geeyey. Tareenkii inuu intuu qaato, markabkii weli waa xidhan yahay, inuu ula tago iyadoo waan rajaynaynaa.
Oo ku soo
Marka madaxweynaha waxaan leenahay, xaajiya khamsiinta iska dhig, baska iska dhig, qaado tareenka. Tareenka unbaa Soomaali qaadi kara, xaajiya khamsiin ma qaadi karto. Soomaadan garan.
Marka isagu wakiilaa tareema wataaye maalmihii dambe.
Markii hore haa, waa loo soo dhiibay.
Laakiin markan
Isagoo kolkii hore bas baan wataa buu yidhi. Marka dee maaragtay xoogaa galdaloolooyinka siyaasaddu waa iska soo bixi karaan oo hadda wax sii weyn oo hadda madaxweynaha maaragtay lagu sii maaragtay jiijiidaahi meesha ma yaalaan. Laakiin waan kuu hubaa khaladaad yaryar oo aan badnayn oo maaragtay qaab maamulka ah waa jiri karaan. La taliyayaasha ayaana la rabaa waxa inay saxaan. Madaxweynuhu waa qof bini aadana, waa shaqaynayaa, isku buuq siyaasadeedoo badan baa laga soo baxay, wax badan baa maaragtay to madaxweynaha ku furan, mashiino badan baa meelo badan kaga daaran. Marka tallaabooyinka qaar dee dhurwaayana waa ku xeeran yihiin oo midba meel buu muuda kusoo hayaa, afka soo wada kala hayaan. Marka dhurwaayada mid walba in wax loo tuurana waa qasab.
Uu rabaa la
Haddii ma wuuciya, haddii kale soo ma aha. Dhurwaayo muubuu dhihi, kadibna waa la isu imaanay. Marka waxyaalo fara badan baa jira.
Dowladdan dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay Xasanka laftiisu maamulayay iyo tii kasii horreysay iyo ergooyin gaara mayna jirin ama envoy waxa la yidhahdo. Envoy dowladda Maraykanka inta badan yaa caalamka yaa lagu arkaa inay isticmaasho. Ergeygan gaarka ah ama ergooyinkan gaarka hadda madaxweynuhu uu bilaabay inuu magacaabo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo abaaraha loo magacaabay, waxaa la leeyahay macnaha waa arrin aan loo baahnayn oo wasaaraddii gargaarka iyo masiibooyinkaa joogta oo Khadiija Diiri hadda ay horey ugu fadhiday abaarihii iyo maaragtay musiibada in iyada ka shaqaynaysa.
Hey, balaaya la isu geeyey.
Balaahi la sugeeyey. Geesta kale
Cabdiraxmaan iyo Khadiija habeenbarkii iyo usoo fadhiisan jirtay.
Waaye Cabdiraxmaan baa marka Khadiija la daba dhigaa la yidhi oo maaragtay shaqo uu qabanayo aan la ogeyn. Geesta kale waxaa la leeyahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, waxaa loo loobigaraynaya isagana inuu maalin dhow uu ku dhawaaqo madaxweynuhu inuu u magacaabo envoyga
Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyo Soomaaliya wadahadaladooda meesha dhinaca Adna Aadan ay joogto in xaggana maarata Shariifka la geeyo. Xasan Cali Khayre waxaa la leeyahay iyadana arrimaha shidaalka iyo gaaska, ergeyga shidaalka iyo gaaska iyo macdanta yaa loo magacaabaya.
ergeyga batroolka,
Horeyna waxaan u ogeyn in shirkadii Soma Oil ay dhinacan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre ay isla samaysteen. Bal arrimahan waxaa la leeyahay isagoo ra-iisul wasaarihii la magacaabo waxaasoo dhan dhacaya.
Eeg, waa mahadsantahay saaxiib. Horta marka dhan laga fiiriyo ilaa iyo hadda anu waxaan taagnahay wax badan baa maaragtay to yaa lagu degdegayaa. Ergey la magacaabo iyo agaasimo la magacaabo wax macno ah oo badan oo ay leedahay oo hadda laga sheeg sheegahay ma ay jiraan. Ergeygu waxaa weeye waa xaalad hadda taagan wey. Isba haddaad maqashay ergey waa envoy baa la yidhahdaa ama ergey ka socda dowladda ama maxaan ku idhahdaa to madaxweynaha. Marka ergooyinka noocan haddii la magacaabo, anigu waxaan aaminsanahay inay wax hagaajinayaan, wax loo baahnaana ay ahayd. Xil siyaasadeedna ma aha oo hadda mid maaragtay laga masayro.
Marka abaarihii envoy loo magacaabo Ikaadi. Abaarihii marka envoy loo magacaabo, wasaaraddii masiibooyinka iyo gargaarkuna ay hore usii jirtay, shidaalkii iyo batroolkii marka envoy loo magacaabo hore
Hay-addii batroolkuna ay jirtay, wasaaraddii batroolkuna ay jirtay.
Wasaaraddii batroolkuna ay jirtay, see waxaana see u yahay markaas?
Waxaa weeye waxaasoo dhan isma diidahayaan, wax dhib aho ka imaanayana aniga ima muuqdaan. Ergeygu horta shaqo gaaruhu leeyahay. Ergeygu xafiiska madaxweynuhu ka socdaa, soomaadan garan. Ergeyga haddaad maqashaahi waa ergeyga xafiiska madaxweynaha weeyaan. Marka hay-adaha kale ee sharciyan ku shaqada leh ee qabanaya shaqadan ee loo sameeyey xeerka iyo qawaaniinta ay ku shaqeeyaan ayuunbuu ergeygu kaabayaa. Xoogaa waa xoojin nooc yar maaragtay maxaan ku idhahdaa gacanta ama aaminanimo ah oo xoogaa waa la xoojinayaa oo maaragtay in la xoojiyo iyadana dee meesha waa ku jirtaa oo xoogaa is-aaminaadu yar markay maaragtay wiiqan tahay in madaxweynuhu ergey samaysto wax ku maaragtay sii buuran ma aha. Ergeyguna shaqooyinka hadda yaalla fiiri, ergeyga abaaraha dowladda Soomaaliya abaar waxay ka qabatay ma laha. 5 milyan oo Soomaali ah in ka badan yay abaarahanu saameeyeen oo u baahan gargaar.
Iyo kaalmo degdega u baahan. Haba yaraate ee halkii sane ee lasoo dhaafay ee abaarahaasi ay jiraan, dowladdu hal xabo oo galley ah meel uma tuurin. Hadda in maadaama oo mashquul iyo iska daba wareeg iyo buuq siyaasadeed iyo sawaxan iyo waawaray laga soo baxay, hadda in loo soo jeedsado dadkii iyo dalkii la samata bixiyo, waxa weeyaan waxaan u arkaa anigu inay tahay wax wanaagsan.
Inay guul weyn tahay.
Waxyaabaha lagu samata bixinayana, Cabdulaahi Maxamed Nuur magacii loo yaqaanay muxuu ahaa?
30 jirka.
Ha, 30 jir 30 milyan haysta soo maahan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan dhahaynaa 50 jir 50 milyan haysta. Soomaalida saasay rabtaa hadde. Waxa la warwareejinayo Waxa weeye Cabdiraxmaan waxaa loo meesha loogu dhiibay inuu sidaa dhaho.
Waa intaas. Inuu isna abaaraan.
Inuu sidaa Cabdiraxmaan anigu waxaan u aqaana qof iimaan leh oo Alla ka cabsi badan oo ehludiina oo ehlu khayra oo xakamaysan. Yaan u aqaanaa anigu. Uma aqaano nin buri wata iyo jawaan maran iyo gaaweeto wuxuu arkaba darsanaya. Anigu uma aqaano. Marka qof kaga habboonaa maanta, qof kaga habboonaa maanta
Maya, fiiri, waxa laga hadlay-
hadduu wax leexsadana, waxaan dhahaynaa waa 50 jir 50 milyan haysta.
Maya, Jaamaca, wax leexsiya waxaa lagamaba hadlayaba.
Ma haddii Soomaalidan ka hadlaya sheegooda.
Waxa weeye Dowladdii lamaba dhisin ninkani, dowladdii madaxweynuhu ma soo dhisin invoyadan iyo waxaan
Way ka mid way ka in badan oo ka mid ah waxaan hadda aan ka hadlayno. Fiiri aqalka madaxtooyada agaasimayaashiisa.
Soo kama habboona inuu ra'iisul wasaare soo magacaabo? Ra'iisul wasaaraha markuu magacaabo kadib Inay isaga iyo ra'iisul wasaare tashadaan, ka envoyga marka la magacaabo baarlamaanka la horgeeya, laga ansixiyo sidaa
Kollaba maya. Ahdaayay markaa hadlaysay waxaad tidhi ood ku dartay hordhacaaga agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Waa inoo dambeeya kaas.
Haa, yaad ka hadashay moogtahay. Marka wax khalad ku jiro taasaa ii muuqata. Inta kale 100% haddayna saxnayn 95%, 6, 7, 8, 9 ilaa boqolkaba gaarsii waa sax, sababtoo ah aqalkiibuu dhisay. Laakiin aqalkii maamulkii lagu dhisay, wixii lagu dhisay, xaajiye 50 baa lagu soo qaaday. Xaajiye 50 ka badanna maba qaadaan umalayn madaxtooyadu maba qaadaan.
Xajiye qabsin hal meel baa laga soo
13 hiraa baa lagu soo qaaday.
Waaye, waa halka ii kaadaada. Aan u imaano hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Hay'addan waa hay'ad mug weyn, waa hay'ad 5-tii sane ee ugu dambeysayna xogaheeda in la hela ay aada u adkayd, aada tayd u ahayd, khaladaad badan gashay, wax badanna laga yaabo inay wanaajisay. Hay'addani waa muraayadda dalka Soomaaliya, caalamku meelaha maaragtay uu ku qiimeyn doonana way ka mid tahay. Loolan Masaarida iyo Itoobiyaanka ka dhexeeya oo maaragtay dhinacan Soomaaliya ku wajahan iyo sirdoonkana waa iska jiri karaa. Mahad Maxamed Salaad xildhibaan weeye, waa nin 5-tii sane ugu dambeysay bur watay oo Farmaajo docda ugu jira oo kolow geel qali iyo kolow maaragtay uu meel kale ka qayliyaba. Nin dagaal buu ahaa. Hadda isagii baa shalay loo proposal gareeyay inuu maaragtay uu hay'addaasi madax ka noqdo. Arrintaa ka war.
Arrintaas horena horta waan uga hadlay, laakiin marka si dhaba hadda loo fiiriyo, ani degdeg badan baa iiga muuqda. Degdeg badan yaa iiga muuqda, sababtoo ah Mahad wuu u qalmaa, Mahad xaq buu u leeyahay in loo magacaabo xil ka weyn iyo mid kanba in loo Wuxuu ugu qalmaa.
Maya, muxuu ugu qalmaa? Xil ahaan buu ugu qalmaa mise aqoon ahaan buu ugu qalmaa?
Maya, xil ahaan Xil ahaan buu ugu qalmaa, siyaasad ahaan buu ugu qalmaa, hogaamin ahaan buu ugu qalmaa.
Intelligence.
Qof mowqif iyo mabda' leh oo waxaa weeye meel joogo oo la aamini karo dalkan iyo dadkan inuu wax ka bedeli karo.
Laakiin khibrad ciidan ma leh.
Yaan anigu aaminsanahay. Ha, khibrad ciidan ma laha. Soomaadan garan. Waxaa ka muhiimsan middaa khibrad ciidan wax macnaha ay keenaysa male. Isagu ma aha inta qaato baabuurtii ma wada hayo, xaafada ma weerarahayo. Isagu waa maamul weeyaan, hay'adduu maamulayaa. Hay'addana waxaa weeye qof civil ah oo siyaasadda xukuumadda markaa jirta la jaan qaadaya iyo nidaamka dawliga ah yaa uun maamule ee maxaan ku idhahdaa to wax weyn oo isaga looga sii baahan yahay saraakiishii hogaamin lahayd howlgallada maaragtay to ka hortagga iyo ka dabatagaba ka shaqayn lahayd, iyagu waa joogaanoo waa xaadir. Isaga waxaa laga rabaa waa maamul uun la qabsada siyaasadda maxaan ku idhahdaa dalka lagu hogaaminayo. Laakiin siyaasadda uu ku shaqaynayo yaan anigu diidayaa.
Mahadsan.
Iyo siyaasadda, haa, siyaasadda isaga uu ku shaqayn doono iyo siyaasadda la rabo in hay'adda lagu maamulo yaan aniga isu kay waafaqsanayn.
Ii kala maxay kala yihiin labada?
Sababtoo ah Sababtoo ah markii hore Adiga hadda ka shanqanaya lahayd hay-addu aad baa loo wadwaday oo waxbay ahayd. Waxa ay wax ku noqotay ma ahan inay wax qabatay oo shaqadii loo igmaday ay ka soo baxday. Shaqo maafiyanimo ah oo budhcadnimo ah oo koox gaara loogu danaynayo oo siyaasad kooxeed ka shaqaynaysa yaa lagu qabanayay. In allaale iyo intii ka soo horjeeda dadka ama ka aragti duwan ayay waxay u darbanayeen inay weeraraan, kaga dhawaajiyaan, galaan maalinba meel ay ka maaragtay kasoo toosaan. Tii bay la mid tahay tan maanta. Marka xilligaa Fahad baa ku adeeganayay, soo ma aha? Farmaajo ugu adeegayay, soo ma aha? Maantana waxaa soo baxaysa ninka la yidhaahda Mahad Salaad. Waa qof mas-uula oon ixtiraamayo, 500% baan ixtiraamaya, laakiin aragtida dee UDB, UPD miyaa la yidhaahdaa, aragtida UPD ee dalka ee xisbiga ah ee la doonaya dalka Soomaaliya in lagu hogaamiyo, hay-ado aan xamili karin baa jira oo aan qaadi karin oo la raba inay dhex ahaadaan. Hay-adahaas kow waxaa ka ah hay-adda nabad sugidda, ciidamada oo dhanba yaa kow ka ah.
Inay siyaasad ka madax bannaan.
Siyaasad kooxeed dee UPD waa koox. Siyaasad qaran eg way la imaanaysaa UPD oo qarankii Soomaaliya oo dhan bay ku hogaaminaysaa, laakiin siyaasadda qaranka ay ku hogaaminayso waa siyaasad kooxeed iyada u degsan oo wakhti cayiman leh. Guul iyo guuldarro wixii ka yimaadana iyagaa mas-uul ka noqonaya. Soomada garan, siyaasad kooxeedkaas laguma maamuli karo hay-adihii dawliga ahaa ee ka madax bannaanaa arrimaha siyaasadda. Mahadna wuxuu xambaarsan yahay siyaasaddii UPD ama Damul Jadiid yuu xambaarsan yahay, Soomada garan. Siyaasaddaasi marka laguma maamuli karo hay-adaheenna ammaanka, hay-adaheenna lacagaha iyo dhaqaalaha, hay-adaha jinsiyadaha iyo socdaalka. Laguma maamuli karo siyaasad kooxeed ee siyaasad cilmi ku dhisan oo ku dhisan, maxaan ku idhaahdaa, dhexdhexaadnimo iyo dadkan kale eed sheeganaya inay u sinaadaan. Siyaasad lagu dejiyey oo qaabkaa ku salaysan oo soomaalinimo sayska loogu dhigay yaa la rabaa. Siyaasad Damul Jadiidnimo sayska loogu dhigay ma hogaamin karto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa kuu muuqda marka sidii Fahad uu Farmaajo ugu adeegayeen Mahadna
Waaba intaa un muhiimadda meesha hadda loo geeyey ninka lagu magacaabo Mahad Salaad waa intaa uun keliya, in aragtida ka soo horjeeda ha loogu cagajugleeyo.
lagu caburiyo,
Sababtoo ah Xasan iyo Mahad waxay isku yihiin waa naqaanaa. 5 sano iyo siyaada nimankii waxaa way dhufayska ku wada jiray.
Geel wada cunay.
Marka waa Axmed Madoobe waxaan ka maqlay "kugu san, kugu san" baa la yidhahdaa, ogda.
Marka waa kugu san.
Waa kugu san, adiguna tan ii qaado, adna tan qaado. Taasina maya, ma aha siyaasad qaran, ma aha, no, ma aha siyaasad qaran. Siyaasad qaran baa loo baahan yahay.
Hay-addan maxaa looga baahan marka taliyaheeda?
Hay-addan waxaa looga baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed siyaasadda ka madax bannaan, xor ka ah asxaabaha iyo aragtiyaha is eryanaya, ka madax bannaan, ka xor ah ayaa loo baahan yahay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hay-adda lacagaha iyo bangiyada, garsoorka iyo cadaaladda, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga waa in siyaasadda bannaanka ay ka joogaan. Maxaan ku xeer ilaalintu waa inay siyaasadda bannaanka ka joogto, hanti dhowrku waa inuu siyaasadda bannaanka ka joogo. Waxaan in la isku fiiri, 5 sano oo waali iyo madax falluuq ahaan soo maray oo dadku aragti qof ku shaqeeyo oo sharci iyo nidaam dawliya dalka uusan ka jirin oo koox iyadu danaheeda eriyata keliya oo qabaalka uun maaragtay dhex ordahayo magaalada oo si loo joogo meeshan uun dhagaxaan lagu goynayo, forliif baa la yidhaahdo oo wada, maxaan ku idhahdaa, dhagax weyn xambaarsan unba ayar meeshan dhigan. Ma ahayn aragti amniga qaranka lagu sugayo, ma ahayn aragti lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho, ma ahayn. Waxay ahayd aragti guracan oo kooxeed bay ahayd. Tii baan rabaa marka wadadii khaldanayd Inaan lagu noqonin ee qodxaha badnayd ee waxaad ogeyd ee qayla ah Maha Salaadii ay ka dhacahayeen Xasan Sheekh iyo xerta ee annaguna halkan aan xabeebanay si aan u qayliyeyna.
inaan lagu noqon.
Tii baa la rabaa in lagu celiyo. Marka annagana hanaga dhawaajinina.
Idinkuna waxaa khaldin.
Idinkuna waxaa khaldin ee siyaasad qaran oo dalka iyo dadka deeqda oo dowladnimada Soomaaliya sayska u dhigta yaa loo baahan yahay oo looma baahna kooxaysi. Annagu hadda koox baan noqon karnaa. Soo ma garan? Aragtida kooxeed iyo aragtida qaran waa in la kala duwo.
Waay, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, aan fiirino marka hay-addan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa aada loo tilmaamayay dhowrkii sane ugu dambeeyey in ay isku milana jiro hay-adihii Kooxahan maaragtay dowladda la dagaalama ee Shabaabka iyo maaragtay hay-adda nabad sugidda Ikaada hadda inay xogahooda isku milmeen oo sida loo kala saaraayay Ay adag tahay.
Nimankaan nagu dirin. ay adag tahay.
Mahad Salaad see u kala fadhi doonaa waxaas?
Waxaas barnaamijyo gaara oo tiro badan yaan ka dhigaynaa, laakiin hadda waa dhaliilaynaa. Hadda shaqada loo magacaabay xildhibaanka maaha xildhibaanka inaan dhaliilayno. Waxaan dhaliilaynaa shaqada iyo qaabka maaragtay magacaabista Iyo marka xilliyo kale aan ka dhigaynaa isaga barnaamijyo gaara oo aan kula shaqayn doono hadduuna Ilaahay maaha dhihin, oo wax badan aan isku dayno haddii xilkan Ilaahay subxaana watacaala ha ku guuleeye uu si dhab u qabto, madaxweynuhu aqbalo, waxa weeyaan markaasaan bilaabaynaa.
barnaamij kale aan ka dhigana marka. Xildhibaanada ma ka tagaya?
Ya, waa khasab maalinku madaxweynuhu aqbalo. Eg, Soomaalida waxaan leeyahay, bal horta hal ogaada, xilalka hay-adaha ammaanka iyo dalka ma magacaabo madaxweynuhu. Madaxweynuhu ra'iisul wasaarahan buu dalka ka magacaabaa. Marka soo jeedin weeye, laakiin aqbalaad buu leeyahay. Hadduu aqbalo wuu ka tegayaa xilka xildhibaannimada.
Laakiin khasab soo jeedinta lafteeda saameyn buu ku leeyahay, sooma?
Waa iska suuragal haddii wuxuu ku yimid usan
Inuu ii soo jeedin yidhi.
Dee Farmaajo saas nin jooga carruurtiisa ugu xiranaya London iyo Nashville miyaa la dhahaya Maraykanka, iyo intuu wuxuu soo kac lahaa, markaasuu lahaa, ninkaasaa taliyaha ciidan u soo sheegay inuu yahay soo dhaha, isagaa uga yeedhay meel heble ogow. Maxaan ku qaadanaa? Imtixaan miyuu maray lama dhahayo. Jagada waxaa la rabaa xilka noocan Ha iisoo dhahda, iisoo dhahda.
Marka iisoo dhaha wey. Tanna waa iisoo dhahda.
Waa iisoo dhahda, ha.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Odayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.